Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishii militariga ahayd, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilalkii ayuu ka qaaday, halka qaarka kaleetana miiska ay saaran yihiin. Mid ka mid ah saraakiisha oo muddo 10 sano ah hayay xilka ciidanka militariga Soomaaliyeed, taliyo guuto ahaa, xilkii waa laga qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay: aniga ma laygu soo hoosgambanayo, waxaan rabaa inaan soo laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh cid kastoo asaga u arko inay asaga taageersan tahay ayuu xilalka dowladda uu u dhiibi doonaa. Saraakiil badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa xilkii laga wada qaaday, halka kuwa qaarna la leeyahay miiska ayay saaran yihiin, waa laga qaadi doonaa, oo lagu tirinayo inay la shaqeeyaan ama la shaqeyn doonaan mucaaradka Soomaaliya. Dhammaan mucaaradka Soomaaliya waxaa la ogaaday ciidamada la socda oo staff ku ah inay saraakiishaasi siiyeen. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaan waa uu soo jeestay, wuxuu taagan yahay: aniga iyo mucaaradka labadeena mid baa ray doono oo dalka usoo hari doono, halka mucaaradka Soomaaliya ee ayaga naftirkooda ay abaabulayaan banaanbax weyn inay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Beesha caalamkana waa ay taageertay xubnaha mucaaradka hadda, laakiin waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu usoo dhigtay ama u jilba jabsanayaa sidii mucaaradka Soomaaliya ugu adkaan lahaa. Dhanka kaleetana waxaa la leeyahay Koonfur Galbeed madaxweyne iskiisa la ogyahay ayaa doorasho iskeeda la ogyahay oo dadka reer Koonfur Galbeed ay wada ogyihiin ayaa la dooro doonaa. Kaas yaa waay? Qaybta hoose comment igula soo wadaag. Galmudug iyo Xasan Sheekh Maxamuud khilaafkii ugu cuslaa ayaa dhex taagan xilligan, waa la isku hub aruursanayaa Galmudug xilligan aan kula hadlayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka go-an inuu madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor inuu la dagaalamo, laakiin ma u suurtagalay waay? Waan arki doonaa. Xaalka siyaasadeed ee dalka aad buu u qasan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis xooggan wuxuu kala kulmayaa beesha caalamka, halka mucaaradka Soomaaliya ay danaynayaan doorasho dadban. Waan arki doonaa wixii kusoo kordha Soomaaliya.